Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Khamiisaha, 13-ka bisha Nofembar sanadka 2025, oo ku beegan 22-ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saakay barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waxaa sii xoogaysanaysa cabsida dagaalkii saddexaad ee dunida ka qarxa. Ruushka ayaa daboolka ka qaaday in uu ka warhayo diyaargarow dagaalo oo NATO ay wado, arrinkaasi oo uu sheegay dhankiisa inuu ka diyaargaroobay. Warbixin sirdon oo militariga Maraykanka laga helay ayaa muujisay sir culus oo ku aadan in ciidamada Israa'iil dadka rayidka ee Falastiiniyiinta ay u adeegsadeen inay ka dhigtaan gaashaan bini'aadan, arrintaasi oo fadeexad weyn ku noqotay Israa'iil. Kumanayaal ka tirsan ciidamada Israa'iil oo doonaya inay ka ruqsaystaan howlaha ciidanka xitaa iyadoo la gaarin xilligii howlgabka. Haddaba maxaa u sababa arrintan? Xog yaab leh ayaan idinkaga haynaa. Imaaraadka Carabta oo ka walaacsan saamaynta Qatar iyo Turkiga ee kordhisa ee gudaha Gaza. Turkiga iyo Maraykanka oo ay u socdaan wadahadallo xasaasiya oo la xiriira aayaha ku dhowaad 200 oo dagaalamayaasha Xamaas ka tirsan oo ku sugan god dhulka hoostiisa oo ku yaal goobaha ciidamada Israa'iil ay kaga sugan yihiin Rafax. Madaxweynaha Uganda oo ka digay dagaalla ka dhasha diidmada dalalka aan bad lahayn in ay helaan marin biyood oo ka qarxa qaaradda Afrika. Hadalka Museveni ayaa u muuqda mid garab u ah dood Abiy Axmed muddooyinkan si aan gabasho lahayn uu ula soo mutaxnaa. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegaynaa warar la xiriira xaaladihii ugu dambeeyey ee Marinka Gaza. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda Ruushka iyo NATO ayaa ka sii daraysa. Maalinba maalinta ka dambaysa waxay khubaradu sheegaysaa qarka in loo saaran yahay dagaal. Arrintan xalay waxaan idiin soo gudbinay NATO in ay waddo dhoolatus military oo maanta oo Khamiisa lasoo gabagabayn doono. Dhanka Ruushka ayaa sidoo kale war weyn ka soo yeeray. Warkan wuxuu la xiriiraa diyaargarow Ruushka uu sheegayo NATO inay waddo oo dagaal isku diyaarinayso. Haddaba aynu eegno war amuurahan la xiriira. Afhayeenka aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo dalka Ruushka, Dmitri Peskov, ayaa daboolka ka qaaday in dalkiisu aaminsan yahay in Yurub ay isu diyaarinayso dagaal ka dhana Ruushka. Peskov ayaa ka shaqareeyey in waddamada Yurub ay isciqaabayaan iyagoo kordhinaya miisaaniyaddooda military, xitaa haddii taasi ay horseedayso burbur dhaqaale, sida hadalka uu yidhi. Sidoo kale wuxuu sharaxay in Moscow ay mar walba og tahay khatarta ka imaan karta diyaargarowga Yurub ee dagaal ka dhana Ruushka, sidaas darteedna ay horay u qaadeen dhammaan Tallaabooyinka amniga. Afhayeenka aqalka Kremlinka Dmitri Peskov wuxuu ku dooday in kordhinta miisaaniyadda militarigu ay culays weyn saari doonto dhaqaalaha Yurub, islamarkaasna ay keeni karto cawaaqib halis ah. Waxaa horay u jirtay xaalad ciidan, ayuu yidhi Peskov, isagoo ku tilmaamay xaaladdaasi mid nasiib darro ah. Hadalka Peskov ayaa yimid iyadoo weli ay taagan tahay xiisadda u dhaxaysa Yurub iyo Ruushka ee la xiriirta dagaalka Ukraine. Tan iyo 10-kii bishii Sebtembar, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka ayaa galay hawada waddanka Poland, taasi oo ku qasabtay NATO in ay dhaqso u kiciso diyaaradaha si ay u qabtaan ama ay u soo ridaan qaar ka mid ah diyaaradaha droniska ee Ruushka. Waana markii ugu horreysay ee toos ay iskaga hor yimaadaan NATO iyo Ruushka tan iyo markii Ruushka uu bilaabay dagaalka Ukraine 24-kii bishii February 2022-kii. Maalmo kadib xilligaasi, diyaarado dagaal oo Ruushka uu leeyahay ayaa galay hawada waddanka Estonia, waxaana tan markaasi la sheegay inay ahayd dhacdooyin u muuqanaya Ruushku inuu wado daandaansi. Waxaana sidoo kale la soo wariyey in meelo kale oo ka mida Yurub, gaar ahaan garoomada dayuuradaha, saldhigyada militariga iyo kaabayaal muhiim ah oo ku yaalla Yurub, in lagu arkay diyaarado dul heehaabaya. Dhowaan wasiirada gaashaandhigga ee Yurub ayaa ansixiyey abuurista derbi looga hor istaago diyaaradaha aan duuriyaha lahayn in ay soo galaan xuduudahooda, arrintaasi oo la sheegay inay qayb ka tahay kormeer in lala socdo isla markaasna laga hortago diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee ku soo xadgudbaya hawada waddamada Yurub ee ka mid ah NATO. Xaaladdu marka halkaasi maraysa, maalinba maalinta ka dambeeya hadallo xanaf leh iyo dhiilo colaadeed ayaa ka dhex aloosan waddamadan. Qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Markaan bal aynu eegno xagga qaaradda Afrika, in muddaha waxaynu la soconnay Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, inuu ku doodayay waddankiisa inuu badla'aan yahay, dadkiisuna 100 milyan ka badan yihiin, isla markaasna aysan ahayn, waa sidalka u dhigay, sharci inaysan bad helin. Laakiin hadda Uganda oo ka mid ah waddamada go'doonsan ee badda aan lahayn ayaa arrinta ku soo biirtay. Haddaba aynu eegno war amuurahani la xiriira. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa ka digay in mustaqbalka qaaradda Afrika ay ka dhici karaan dagaallo haddii dalalka aan badda lahayn ay ku sii jiraan dhibaatooyin ku saabsan helitaanka badda Hindiya, taas oo ah marinka ugu muhiimsan ee ganacsiga iyo difaaca istiraatiijiga ah. Museveni wuxuu sheegay in loo diido dalalka aan badda lahayn inay helaan marin badeed ay tahay, waa sidalka u dhigay, cadaalad darro iyo waali siyaasadeed, isagoo xusay in fikradda ah in dalal gaar ah keligood maamulaan badda ay tahay, waa sida hadalka u dhigaya, waali siyaasadeed. Museveni wuxuu isticmaalay tusaale arrintan uu ku sharaxayo, isagoo qaaradda Afrika barbar dhigay dhisme dabaqyo badan ka kooban, wuxuuna carabka ku adkeeyey inaysan macquul ahayn sida in dadka dabaqa hoose degan ay sheegtaan lahaanshaha beerta guud ee dhismaha, maadaama ay tahay xaq wadajir ah oo ay leeyihiin dhammaan dadka ku nool dhismahaasi oo ay ku jiraan kuwa dabaqyada sare ku nool. Museveni wuxuu sheegay in dalkiisa uu la kulmayo dhibaatooyin dhanka dhismaha ciidamada badda ah si uu isu difaaco, maadaama uusan lahayn marin badeed. Wuxuu intaasi ku daray in diidmadaasi ay sidoo kale xadidayso awoodda Uganda ee dhoofinta badeecadaha iyo ka qaybgalka ganacsiga caalamiga. Wuxuu sidoo kale sheegay in Uganda muddo dheer ay waday wadahadallo adag oo ay la lahayd Kenya oo ku saabsan mashaariic muhiim ah sida tareennada iyo dhuumaha shidaalka, isagoo xusay in wadahadalladaasi ay muujinayaan nuglaan qaabdhismeedka siyaasadeed iyo maamulka qaaradda. Museveni wuxuu ku soo gebagabeeyey hadalkiisa isagoo yidhi in sii socoshada xaaladda hadda jirta ay keeni karto dagaallo dhaca mustaqbalka, wuxuuna yidhi badweynta Hindiya waa bad dhammaanteen aynu leenahay, waxaana xaq u leenahay inaynu aragno in Uganda ay heshaa marin bad, taas oo ku tilmaamay inay la mid noqon karto dalalka xeebaha leh. Hadalkan ayaa waxa uu yimid iyadoo mar kale ay sii xoogaysanayaan doodaha ku saabsan caqabadaha ay wajahayaan in ka badan 15 dal oo Afrikaan ah, kuwaasi oo gebi ahaanba ku tiirsan dariskooda si ay u helaan dekedaha badda. Xaaladdan ayaa dhalisay dood ku saabsan cadaaladda dhanka juqraafiyadeed iyo saamaynta ay ku leedahay horumarka dhaqaalaha iyo ammaanka gobolka. Waaya, haddaba hadalkan markuu soo baxay xalay ilaa iyo shalay ilaa iyo saaki, dood adag ayaa ka socota baraha bulshada. Dadka qaarkood waxay ku leeyihiin Uganda, haddii aad leedahay xaq baa u leenahay, hadda meesha Ilaahay kugu abuuray waa inaad iimaansataa. Haddii aad ku sugan tahay dhul aan bad lahayn, macnaheedu ma ahan inaad tirada xaq baa u leeyahay cid kale baddeeda. Hadalkan waa hadalkii uu ku celcelinayay ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo la sheegay damac badeed inuu kaga jiro dhanka Eritrea iyo weliba xeebaha Soomaaliya, inkastoo hadda arrintu ay u badan tahay dhanka Eritrea. Laakiin sidoo kale waxaa laleeyahay hadalkan Uganda ka soo yeeray waa arrin fikraddii Abiy Axmed oo lasii ballaarinayo. Dabcan Soomaalidu deris lama ahan Uganda, inkastoo ciidamo badan ay ka joogaan Uganda, laakiin haddana waddamada sida gaarka isha loogu hayo waa Tanzania ama Kenya oo kale. Dad badan marka waxay leeyihiin waddamadaasi quwad bay leeyihiinba oo ciidamo badeed bay leeyihiin oo ciidamo amni bay leeyihiin, laakiin Soomaalidan dayacan yaa u maqan? Waa su'aal la isweydiinaya. Adiga laftigaada daawade, qaybta hoose ee fariimaha inoogu reeb, iyadoo la og yahay in hogaamiyaasha iyo madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaalidu ay ku jiraan yoyoontan, wax lagu macneeyey yoyoontan siyaasadeed oo aan muhiim ahayn, oo maalinba qola bad ay imaanayso xukunkii, maalina qolo kale ay imaanayso, qoladii xukunka lagala wareegay mucaarad ay noqonayso, xitaa kuwii iswatay markii xukunka ay qabsadaan ay iska hor imaanayaan, oo maalin kasta ay imaanayso hebelow ka soo bax madaxtooyada. Arrintaasi ayaa lagu macnayay inay tahay halis weyn oo aysan ku baraarugsanayn hogaamiyaasha, madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaalida. Tusaale u soo qaado, maanta Putin wuxuu ku gorgortamayaa waa in la ii daayaa gobollada Donbas la isku yidhaahdo. Afartii gobol ee Ukraine ka qabsaday 2022-kii ayuu leeyahay laba ha la ii daayo. Madaxweynihii Maraykanka ayaa wuxuu leeyahay gacanka Panama la wareegayaa, jasiiradda Greenland baan la wareegayaa, Canadaan ku soo darayaa gobollada waddanka Maraykanka, gacanka Mexico magacan ka bedelaya oo gacanka American u bixinaya, Venezuela xukunkan ka tuuraya Maduro. Adduunyada marka waxaa loo jeedaa qawaaniintii caalamiga ahayd inay sii dhimanayso, laakiin Soomaalida waxaa la leeyahay qabyaalad ayay isku mashquulsan tahay, halisna way ku jirtaa. Waa dad baylaha, waxaa la yirahdaa hilib baylaha oo kale weeye Soomaalidu, hadday noqon lahayd bad iyo berri. Ra'yigaaga qaybta hoose ee fariimaha noogu reeb daawade, adigoo aad iyo aad u mahadsan. Waayahay, waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Turkiga iyo Maraykanka oo wadahadalo xasaasiya ka yeeshay aayaha ilaa iyo 200 oo dagaalamayaasha Xamaas ka tirsan oo ku sugan god dhulka hoostiisa ah. Imaaraadka Carabta oo saluugaya doorka sii ballaaranaya ee Turkiga iyo Qatar ee Gaza, iyo sirdoonka Maraykanka oo laga helay xog sir ah oo kashiftay ficillo ka baxsan bini'aadantinimada oo dembi dagaal lagu macneeyey oo ay ku kaceen ciidanka Israa'iil. Intaan u gudbin wararkaas iyo kuwo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburaa oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba le. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, farriin qoraal ah ama online.
Waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Khamiisaha toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo Telegramka. Warbixinno qoraala, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay sheekada sirdoonka Maraykanka laga helay ee kashiftay ficilada ciidanka Israa'iil ay ka sameynayaan Marinka Gaza. Intaan u gudbin, waxaan haatan eegaynaa warka la xiriira ciidamo Israa'iiliina oo kumaan kun gaaraya ayaa waxaa laleeyahay waxay doonayaan inay ka ruqsaystaan howlaha ciidanka, xitaa iyadoo aan la gaarin xilligii howlgalka ay noqon lahaayeen. Haddaba warbixintan waxaa xalay tabiyey telefishinka leerada kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay. Wuxuu sheegayaa in kumanayaal askari iyo saraakiil ka tirsan ciidamada rigliga ah, waa ciidamada joogtada ah ee Israa'iil, ay codsadeen in loo ogolaado in xilli hore ay ka fadhiistaan howlaha militariga. Warbixinta ayaa tilmaamtay in codsiyadan ay ka dhasheen daal uu sababay dagaalka daba dheeraaday ee Israa'iil ay ku jirto iyo cadaadis ka yimid isbedelada iyo magacaabista cusub ee ciidanka. Maxaa kaloo xalay dhacay? Telefishinkana 12 wuxuu leeyahay sarkaal booliiska Israa'iil ka tirsan ayaa isna la xiray. Weliba waa generaal, waa major general, sarreeye guto wey ninkani. Waxaa leeyahay waxaa lagu haystaa shaki la xiriira aaminaadda, macnaha masir buu bixiyey, muxuu waday ninkan, mu'aamaraduu waday, ilaa hadda lama shaacin. Warbaahinta Israa'iil waxay leedahay dacwad oogaha booliiska ayaa kulan degdeg ah kula yeeshay sarkaalkan taliska ciidamada, waxaana warku intaas ku darayaa in la amray in la xiro ninkan. Ninkani waa major general. Ninka waa la xiro hadda, magaciisa lama sheegin, sababta iyo waxa lagu haysta lama sheegin, laakiin waxaa leeyahay ku xadgudub kalsoonida ayuu sameeyey, macnaha ama sir buu kashifay ama sheeko weyn buu ninkani waday. Warkaas intaasaynu ku dhaafno. Telefishinka kanaal 13 ayaa isna wuxuu baahiyey warbixin ku saabsan in wadahadallo ay u socdaan Turkiga iyo Maraykanka, kuwaasi oo ku saabsan dagaalamayaal ka tirsan Xamaas oo la sheegay inay ku jiraan ama ay ku sugan yihiin god dhulka hoostiisa oo ku yaal koonfurta Marinka Gaza, gaar ahaan Rafax. Warbixinta waxay xustay in Israa'iil ay ka warqabto wadahadalladaasi. Arrimahan ayaa waxay imaanayaan iyadoo xiisadda weli cirka ay ku shareeran tahay, waxaana soo kordhaya cadaadiska Israa'iil la saaraya ee ku aadan in dagaalamayaashaasi ay ka baxaan halkaasi oo ay u wareegaan dhanka kale ee Marinka Gaza. Israa'iil ayaa ku andacoonaysa in dagaalamayaashaasi aysan ogolaan doonin inay ka baxaan halkaasi. Sababtuna waxay tahay, waxay leedahay waa inay isdhiibaan, haddii kale meesha lagu dilaa. Laakiin maxay tahay sababta Israa'iil ay uga cabsanaysaa raggan? Waxaa la leeyahay nimankan waxay ka tirsan yihiin guutada la yidhaahdo Rafax. Waa guutada sida gaarka ah uu u tababaray Yaxya Sinwaar oo uu ku dhaarto. 200 oo nin waxaa leeyahay 2000 bay u dhigmaan. Netanyahu marka waxaa leeyahay wuu fahamsan yahay nimankan haddii dhinaca Xamaas ay u gudbaan inay xagga ka soo jeesanayaan, dagaalkan lama dhammaanayo. Laakiin inuu meesha ama ay ku dhintaan ama lagu burburiyo godka ama lagu duqeeyo ama biyola-aan iyo cuntola-aan ay ku dhacaan, waxaasoo kale wataa. Xal baa la keenay, waxaa la yidhi nimankan hubka ha dhigeen, ha ku wareejiyeen Masar ama Turkiga, laakiin ha u gudbeen dhanka Xamaas ay haysato Marinka Gaza. Iyagu waxay leeyihiin annaga waxaa la yidhi horta isdhiibid maba ku jirtaba buugta aan degsannay, buwaagteenna maba ku qorna, waxaa la yidhi horta isdhiibidba. Arrintu marka meel adag bay maraysaa. Waaya, qodobkaas halkaas ayna kaga gudubna. Imaaraadka ayaa war cusub oo ka soo yeeray.
Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la sheegayaa in uu muujiyey walaac ku saabsan kordhinta saamaynta Qatar iyo Turkiga ee Marinka Gaza, isagoo ka digay in arrintaasi ay xoojinayso, waa sida hadalka u dhigay, awoodda Xamaas, sida lagu sheegay war uu baahiyey telefishinka Israa'iil laga leeyahay ee I24. Sida halkan idinkaga muuqata, waad u jeedaan, waa warbixintii xalay telefishinka uu baahiyey weeye. Waxaa laga hadlayaa Imaaraadka inuu leeyahay Qatar iyo Turkiga hadday ku xoogeystaan Marinka Gaza, Xamaas ayaa xoogeysanaysa. Walaaca Imaaraadka ayaa wuxuu imaanayaa xilli ay socdaan wadahadallo dhanka diblomaasiyadda oo ku saabsan mustaqbalka maamulka Gaza kadib dagaalka. Abu Dhabi ayaa ku baaqday qorshe dhismo midaysan oo caalami ah, iyadoo ka cabsi qabta in saamaynta Qatar iyo Turkigu ay dhinaca kale keeni karto in wadamada Carabta iyo kuwa kale ay ka baxaan hawsha Marinka Gaza iyo mustaqbalkeeda iyo waxa la doonayo, isla markaasna ay xoojiso gacanta Xamaas ee deegaanka. Waa gartay. Marka warkaas telefishinka Israa'iil baa soo bandhigay, waa halkaas warka ka muuqda weeye warkaasi waa yahay. Markan waxaynu eegaynaa sheekada ugu dambaysa. Sheekadan waxay ku saabsan tahay dadka Falastiiniinta. Markii warkan uu soo baxay xalay ilaa iyo saake, waxay ku hayaan xaqiiba feeraha ka dilaacay. Dhowr jeer warbixino soo baxay waxay sheegeen in ciidanka Israa'iil ay u isticmaalaan gaashaan bini aadan inay ka dhigtaan dadka Falastiiniyiinta, macnaha godka inay miina ku xiran tahay, in dagaalamayaal ay ku jiraan. Qof Falastiiniya lasoo qabanaya, dharka waxaa loo gelinaya ciidanka, ama haddii kale indhaha intii laga xiro oo buumo loo xiro ayaa la iska hormarinaya. Haddii meesha markay qarax uu ku xiran yahay, qofkaasi la qarxaysa. Haddii xitaa la tooganayo oo ciidanka lasoo weeraro, dadkaas inay gabaad ka dhigtaan. Arrinta marka Qaramada Midoobey iyo ururada madaxa bannaan iyo Falastiiniyiinta iyo khubarada arrimaha militariga way ka hadli jireen, iyo xitaa warbaahinta Israa'iil oo ka mid yahay wargeyska Haaretz iyo khubarada Israa'iiliyiinta. Laakiin hadda sirdoonkii Maraykanka ayaa arrintii caddeeyey. Haddaba aynu eegno war arrintan ku saabsan. Sirdoonka Maraykanka ayaa shaaciyey in Israa'iil intii ay ka waday dagaalka ka socda Marinka Gaza ay isticmaalaysay Falastiiniyiinta sida gaashaan bini'aadan. Sanadkii hore Maraykanku wuxuu helay xog sirdoon oo muujinaysa in mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ay yeesheen kulamo ku aadan in Falastiiniyiinta loo diro godadka dhulka hoostiisa oo lagu tuhunsan yahay inay ku jiraan miinooyinka ama qaraxyada, sida ay sheegayso xogtan. Sarkaal amni oo codsaday in magaciisa aan la sheegin ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in xogtan la falaqeeyey lana la wadaagay Aqalka Cad toddobaadyadii ugu dambeeyey maamulkii madaxweyne Joe Biden. Ilwareedyadu waxay sheegeen in xogtan ay walaac ka dhalisay gudaha Maraykanka, gaar ahaan su'aasha ah in ciidamada Israa'iil ay Falastiiniyiinta u adeegsadaan sidii gaashaan bini'aadan intii lagu guda jiray dagaalada Gaza, iyo in arrintaasi lagu sameeyey amar rasmi ah oo ka yimid hoggaanka militariga Israa'iil. Xukuumadda Israa'iil kama aysan jawaabin su'aalo la weydiiyey arrintan ku aadan. Ha yeeshee wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in, waa sida dalka u dhigtay, ay mamnuuc tahay in dadka rayidka ah loo adeegsado gaashaan bini'aadan ama lagu qasbo inay ka qayb qaataan howlgallo militari, iyadoo xustay in booliiska iyo militariguba baaritaan ku samaynayaan eedeymaha ku aadan in Falastiiniyiinta loo adeegsaday howlgallo militari. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa ay sheegtay in bilihii ugu dambeeyey ee 2024 sirdoonka Maraykanka ay ururiyeen xog kale oo ku saabsan doodaha gudaha Israa'iil ee la xiriira habdhaqanka ciidankooda Gaza ka dagaalamay, kuwaasi oo ay ku jiraan digniino ay bixiyaan qareenno Israa'iiliyiin ah oo ku saabsan in ay jiraan caddaymo laga yaabo in ay muujinayaan dembiyo dagaal. Si kastaba ha ahaatee, toddobaadyadii ugu dambeeyey maamulka Joe Biden koox qareenno ah oo ka socday hay-ado Maraykan ah ayaa go'aamiyey in caddaymo la heli karo aysanna muuqan in Israa'iil markaasi arrintaasi ay qarin karto, waxaana ay sheegeen in si nidaamsan ay u geysato dembiye dagaal, sidaas darteedna Washington ay markaasi la kulmi karto dacwad haddii ay sii wado taageerada militariga iyo tan sirdoon ee ay siiso Israa'iil. Baaritaanno hore oo uu sameeyey telefishinka Aljaziira ayaa waxa ay muujiyeen ciidamada Israa'iil oo Falastiiniyiinta oo xitaa ay ka mid yihiin haween iyo carruur u adeegsanaya sida gaashaan bini'aadan intii dagaalku uu socday. Waaye arrinta marka waxay ku tilmaamayaan dadku, gaar ahaan Falastiiniyiinta, In xaqii feeraha uu ka dilaacay. Laakiin baaritaankan waa xilligii Joe Biden. Trump marka xukunkiisu arrintan ma ka warhayaan, ma iska indhatirayaan, ma qarinayaan, ma hoos bay u dhigayaan, ma miiska hoostiisay geliyeen faylashaasi, lama oga. Laakiin xogtan waa xog hadda soo baxday oo wakaaladda wararka Reuters ay baahisay. Wuxuu ku soo kordhaa waynu arki doonaa. Sheekadaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa wadsabyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Macrifa Academy, saldhiggii qur-aanka iyo suubanay diinteenna, siradii rasuulka iyo axaadiista sugan iyo saxnaanshaha caqiidada, halka aan ka sugayno si wacan noo barayso, saldhiggii islaamka waa Macrifa Academy oo sahal kuu bari doonto, online kuugu saxayso, saacad walba aad heli doonto. Ee sidaas haatan ogowo, Macrifo saaxiib laahow Macrifa Academy. Akaademiyadda Macrifa waxa ay bixisaa casharada qur-aanka kariimka, axaadiista nebiga sala allahu caleyh wasalam, siirada rasuulka, caqiidada, higaadda luuqadda carabiga. Waxaana ay gaar la tahay Macrifa Academy, casharadu waxa ay ku baxayaan saddex luuqadood oo kale ah Soomaali, Arabik iyo English. Ku baro qur-aanka iyo culuumta shareecada islaamka adigoo gurigaaga jooga. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.